Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee ku xiran janalkeena. Maanta waxaan ka hadli doonaa faa'iidooyinka caafimaad ee idaha. Soomaalidu waxay siyaabo kala duwan ugu daaweysaa subagga idaha xanuuno kala duwan, waxaana ka mid ah bakteeriyada caloosha ku dhacda, hergabka iyo ifilada, xanuunada lafa xanuunka sida riixa iyo rheumatism-ka, baxnaaninta iyo kasoo kabsashada dhaawacyada iyo lafa jajabka, xanuunka neerfaha ee sinta ku dhaca ee loo yaqaano sciatica, sidoo kale xasaasiyadda iyo xanuunka neefta xiiqda, gaas calooleedka nooca ulcer-ka ah, dilanka haweenka iyo koriimo la'aanta carruurta. Waxay kaloo Soomaalidu sheegtaa in uu u fiican yahay difaaca jirka uuna sare u qaado. Haddaba maxaa ka jira ama maxaa ka xaqiiq ah in subagga idaha uu daaweeyo xanuunadan aan soo sheegay ay Soomaalida u isticmaasho? Marka hore, subagga idaha ee laga shiilay barida inuu daawo yahay waxaa noo sheegay rasuulkeena Maxamed sallallahu calayhi wasallam. Waxaana jira xadiis ka hadlaya sida loogu daaweeyo xanuunka neerfaha ee sinta ku dhaca ay dad badani ka sheegtaan. Xadiiskan wuxuu ku shardiyey in subagga idaha uu wax ka tara xanuunkan, in idahaas uu yahay ida la daajiyey caws dabiici ah oo bannaanka la daajiyey oo aan la siinin waxyaabo la farsameeyey. Waxaa kaloo shardi looga dhigay in markii daaweyn ahaan loo isticmaalayo in ay caloosha faaruq ahaato, auna isticmaalo qofka subaxii hore. Sababta labadaas shardi iyo faa'iidada subagga u leeyahay xanuunka waxaa la ogaaday mar dhow. Cilmi baarayaal u dhashay dalka Australia ayaa waxay qoreen research ay kaga hadleen arrimaha soo socda. 1. Barida wanka ama idaha waa sida kuruska geela oo kale. Waxaa lagu kaydiyaa wixii nafaqo ah oo hadhow xilliyada abaarta ah uu kaga faa'iideysto xayawaanka in uu jirkiisa ku nafciyo. Sidaa awgeed, xoolaha wixii la siiyo ayay keydsadaan. Haddii geedo dabiici ah uu daaqo oo aan la siinin waxyaabo la farsameeyey ama aan la daajinin meelo wasakh ah ama magaalada aan lagu korin, faa'iidadiisa way ka badan tahay midka lagu soo koriyey waxyaabaha aan dabiiciga ahayn. 2. Midda kale, sida la wada ogyahay, subagga xoolaha waxaa loo qaybiyaa laba nooc. Nooc waxaa la yidhaahdaa jirka dhibaato ayuu u leeyahay. Noocaas waa nooca kolestaroolka keena, waxaana loo yaqaanaa saturated fat. Waxaa kaloo jira nooc la yidhaahdo faa'iido ayuu u leeyahay jirka. Noocaas waxaa loo yaqaanaa unsaturated fat. Sidaa awgeed, haddii idaha la daajiyo dhul nadiif ah oo dabiici ah, subagga laga heli kara barida wuxuu noqonayaa mid dabiici ah oona ah subagga uu jirka u baahan yahay, kaasoo lagu magacaabo unsaturated fat. Subagaanna waxaa ku jirta maado jirka muhiim u ah oo loo yaqaano omega. Maadadan waaye maadada jirka faa'iidada uu ka helo oona laga helo inta badan subagga ku jira idaha. Haddaba xanuunadan aan soo sheegay ay Soomaalidu ku daaweyso subagan, qaar ka mid ah waa wax cilmi baaris lagu arkay, qaarna waa wax khibrad ahaan lagu arkay. Mana ahan dadka u isticmaalo subagga inay isku daaweeyaan keliya Soomaalida, ee dadyow badan ee adduunka ayaa isticmaalo. Waxaa la xaqiijiyey waxaa ka mid ah in daaweynta cilladaha loo isticmaalo ay ka mid yihiin dadka ay xanuunayaan rheumatism-ka ama uu hayo xanuunka riixda. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in lagu daaweeyo xanuunka neerfaha ku dhaca ee sciatica oo aan horay u soo sheegay. Sidoo kale waxaa iyadana la arkay in dadka qaba xanuunka gaaska ee loo yaqaano peptic ulcer oysan keenin bakteeriyada H. pylori, iyagana in lagu daaweeyo oo la arkay in boogta caloosha ay si dhaqso ah ku yareyso. Sidaa awgeed waxaan ku gabagabeynayaa in subagga idaha oo la isku daaweeyo inuu ka mid yahay.
Talooyinka caafimaad ee Rasuulkeena, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, uu noo reebay, waana arrin sanooyin badan loo isticmaali jiray, waxaana isa soo taraya cilmi baarisyada taageersan isku daaweynta subagga idaha. Haddii aad heli karto wan jabsaday oo baadiye lagu soo koriyey, waxaad ka dareemi kartaa isbeddel caafimaad adigoo isbeddel ka dareemo dabeecadaada ama dheecaanka jirkaaga sida dhididkaaga, candhuuftaada, kaadida, adigoo isbeddel iyo caraf ka dareemo. Qaabka loo diyaarsado. Qaabka loo diyaariyo subagga ayaa ah in barida markii la shiilo laga sooco subagga cad ee soo hara, waana midka laysku daaweeyo. Siyaabaha laysugu daaweeyo ama qaababka waa in la cabo ama la marsado amaba cunnada lagu darsado. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah in aad ka faa'iidaysateen videogan. U share garee walaalaha kale. Wassalaamu calaykum.